Tan iyo markii uu talada dalka qabtay madaxweyne Erdogan, mashaariicdu waxay noqdeen kuwa ugu fiican marka laga eego dhanka istaraatiijiyadda siyaasadeed, kuwaasoo halis ku ah dalal badan oo caalamka ah oo ay ku jiraan Shiinaha, Ruushka, Maraykanka iyo dalal badan oo Yuruba. Haddii mashaariicdaas lagu guulaystana, waxay horseedi doonaan inay hoos u dhigto dhaqaalaha dalalkaas iyo xulufadooda adduunka. Qaar badan oo ka mid a mashaariicdan waxay ka soo maaxdeen qorshayaal hore oo lasoo hindisay tan iyo 2011-kii si kor loogu qaado waxsoo saarka Turkiga, kaasoo gaadhaya in ka badan 851 bilyan oo dollar ilaa iyo 2018-kii, lana filayo inuu gaadho ilaa 2 trilyan oo dollar marka la gaadho sannada 2023-ka. Madaxweyne Erdogan ayaa laftiisa ku tilmaamay mashaariicdaasi inay yihiin kuwo la yaab leh, sababtoo ah mashaariicdaasi waa kuwo aada u ballaaran marka loo eego kala duwanaanshahooda iyo baaxadooda, iyadoo qaar badan oo ka mid ah laga wado gudaha Istanbul oo ah magaalada ugu weyn ee Turkiga, halkaasoo madaxweyne Erdogan uu ka soo noqday duqa magaaladaasi. Laakiin xasilooni darada curatay iyo xiisadihii ay kiciyeen xisbiyada mucaaradku intii uu xukunka hayay madaxweyne Erdogan, taasoo wiiqday rajadii iyo yoolkii dhaqaale ee Turkiga sannadihii ugu dambeeyey, gaar ahaan tan iyo markii iskudaygii afgembiga ee 2016-ka. Balse dowladda Turkiga oo xilligaasi lumisay kalsoonidii maalgashatada shisheeye ayaa dejisay ballanqaad iyo dhiirigelin lagu fududeynayo mashaariic waaweyn sida kaabayaasha dhaqaalaha, taasoo horseeday sicir barar lixaad leh oo ku yimid lacagta liirada ee Turkiga. Madaxweyne Erdogan ayaa wax badan ka qabtay kaabayaasha dalka oo dhan tan iyo markii uu xafiiska yimid ilaa 2018-kii intii uu ku jiray ololaha doorashadiisa, wakhtigaas oo uu ballan qaaday in marka la gaadho 2023-ka uu Turkigu la soo noqon doono awooddiisii lagu yaqaanay, lana fulin doono mashaariic horumarineed oo casri ah. Mashaariicda madaxweyne Erdogan sida weyn ugu guulaystay hirgelintooda waxaa ka mid ah mashruuca kanaalka Istanbul oo ku kacay lacag gaadhaysa 15 bilyan oo dollar, islamarkaana qaadan doona muddo ilaa 6 sanno ah. Marka la dhammaystiro mashruuca kanaalka, waxaa maalin kasta isaga kala gooshi doona ilaa 160 maraakiib ah, waxaana la qorsheynayaa in masaafo ahaan uu ku fadhin doono ilaa 45 kilomitir, wuxuuna mari doonaa waqooyiga ilaa koonfurta Istanbul oo galbeedka ayuu ka xigi doonaa marinka Bosphorus. Garoonka diyaaradaha Istanbul ayaa noqday hanashada guul weyn oo taariikhda u gashay dalka Turkiga iyo weliba derbi dhaqaale oo Turkigu hirgeliyey, wuxuuna noqday garoonka saddexaad ee ugu qaalisan dunida marka la eego dhaqaalaha lagu dhisay oo gaadhaya in ka badan 12 bilyan oo dollar. Sidoo kale mashruuca dhismaha buundada lagu magacaabo Suldaan Selim oo dherarkeedu gaadhayo ilaa 2.5 kilomitir ayaa laga dhisay magaalada Istanbul, islamarkaana isku xidhaysa laba daamood ee magaalada Istanbul ee Eshiya Yurub. Buundadan ayaa ah midda ugu weyn uguna casrisan dhammaan buundooyinka waaweyn ee dunida, waxaana dhismaheeda ku baxay qarash gaadhaya 3 bilyan oo dollar, taasoo ka dhigaysa sidoo kale buundada ugu qaalisan adduunka. Waxayna leedahay wadooyin ka kooban sideed haad oo isku xidha magaalooyinka Istanbul iyo Ismir si loo yareeyo saxmadda wadooyinka ee magaalada. Sidoo kale waxaa ka mid ah mashaariicdaasi buundo saddexaad oo dhex marta kanaalka Bosphorus, godka dhulka hoose ee saddex dabaq ah oo ay mari karaan baabuurta, iyo weliba dhabo loogu talagalay tareenka oo hoos marta buundada Bosphorus, taasoo saddex jeer ka weyn nidaamka tareenada ee hadda ee Metro Istanbul. Waxaana intaa dheer garoonka diyaaradaha oo noqon doona kan ugu weyn adduunka iyo weliba dhismaha kanaalka istaraatiijiga ah ee la tartamaya kuwa Suweys iyo weliba Banama. Mashaariicda ballaadhan ee Turkigu ka wado gudaha dalkiisa waxay sidoo kale soo jiidatay indhaha caalamka iyo dalalka ay ka midka yihiin Angola, Togo iyo weliba Nigeria. Waxayna sidoo kale ku soo aaday xilli ay jiraan isbedelo heer caalami ah oo ay ugu muhiimsan tahay xilli uu meesha kasii baxayo maaqaamkii iyo doorkii Faransiisku ku lahaa dalalka uu hore u gumaysan jiray ee qaaradda Afrika, kadib markii uu xaqiijin waayey sii joogitaankiisa galbeedka iyo bartamaha Afrika. Mashaariicdan ayaa imaanaya xilli Turkigu uu doonayo inuu ballaadhiyo saameyntiisa uu ku leeyahay qaaradda Afrika si uu ugala baratamo ama uu meesha uga saaro saameynta Shiinaha iyo Ruushka ee ku sii fidaysa qaaradda Afrika, iyo weliba kadib markii danaha reer galbeedka ee Afrika uu gaabis ku yimid, siiba markii dalal badan oo Afrikaan ah ay iska qaadeen heeryadii nacaybka iyo weliba hagardaamadii gumaystaha. Isagoo taa ka duulaya ayuu madaxweyne Erdogan wuxuu dalalkaasi usoo bandhigay in Turkigu yahay saaxiib dhow oo daacad la ah Afrikaanka marka la eego gumaystihii hore iyo kuwa cusub ee mabaadida xambaarsan. Booqashadii madaxweyne Erdogan ku tegay dalka Angola ayaa ahayd tii ugu horreysay ee nooceeda ah ee madaxweyne Turki ah ku tago dalkaasi, taasoo ku soo aaday xilli Angola ay maanta tahay dalka labaad ee Afrika ugu weyn dhinaca waxsoo saarka saliidda. Waxayna sanadkii 2015-kii Angola si maalinlaha usoo saari jirtay 1.770 milyan oo foosto, balse waxsoo saarkaas ayaa hoos uga dhacay intii sanadihii xigay. Horaantii sanadkanna ma uusan dhaafin 1.150 milyan oo foosto oo maalinla ah.
Sida laga soo xigtay bogga Altaqa, taasoo Liibiya fursad u siisay inay ka sara marto Angola, maadaama kor u kacu ku yimid wax soo saarkeeda maalinlaha ah, kaasoo gaadhaya ilaa 1.3 milyan oo foosto. Dalka Angola oo ka xoroobay gumaystihii Burtuqiiska 1975-tii waxaa soo food saaray baahiyo xooggan oo ka jira dhanka maalgashiga saliidda, kaasoo sababay hoosudhac ku yimid wax soo saarkeeda, iyadoo ay usii dheer tahay saameynta cudurka koroonuhu ku reebay dhaqaalaha caalamka oo u horseeday in dalal badan ay ku jirto Angola oo ka tirsan ururka wadamada dhoofiya shidaalka ee OPEC laga dhimo wax soo saarkeeda. Wacdigaas jirana wuxuu fursad siinayaa in Turkiga iyo Angola ku xoojiyaan iskaashigooda waaxahooda tamarta iyo macdanta. Sidoo kale, iskaashiga labada dal ee dhanka ganacsiga ayaa ah mid aada u yar oo aan dhaafin 177 milyan oo dollar sanadkii tegay. Sida uu sheegayna madaxweyne Erdogan ayaa sheegay hadafka labada dal ay doonayaan inuu yahay inay intaa kasii ballaadhiyaan oo gaadhsiiyaan ilaa 500 oo milyan oo dollar. Intaas waxaa sii dheer la dagaalanka argagixisada iyo budhcadbadeedu inay yihiin mid ka mid a meelaha ugu muhiimsan ee iskaashigu khuseeyo, kaasoo la doonayo in labada dhinacba ay xoogga saaraan. Dalka Angola oo ay soo mareen dagaalo sokeeya sanadihii u dhexeeyey 1975-tii ilaa 2002-dii, geesta kalena ay kaga furmeen dagaaladii ka socday Congo 1998-dii ilaa 2003-dii, waxay hadda wajahaysaa dhibaatooyin kale oo hor leh, sida budhcadbadeed, argagixiso oo weerarka dhanka badda ku haya maraakiibta shidaalka ee maraya gacanka Guinea, kuwaasoo khatar ku ah dhoofka saliidda iyo dhaqaalaha dalka Angola, taasoo uu geestiisana madaxweyne Erdogan ballan ku qaaday inuu ku garab istaagi doono maamulka Angola dagaalka ka dhanka ah budhcadaasi. Madaxweyne Erdogan ayaa sidoo kale xusay dhinacyada kale ee iskaashiga, haddii ay noqon lahayd dhanka waxbarashada, dhaqanka ama dalxiiska, maadaama ay duruufo waxbarasho la-aana haystaan dalkan oo ay ku nool yihiin in ka badan 32 milyan oo qof. Dhanka kalena, dalka Togo oo isagu aan lahayn ahmiyad istaraatiijiyadeed oo la mid ah tan Nigeria iyo Angola, hadday ahaan lahayd xagga shidaalka, tirada dad iyo dhulba, ayaa haddana booqashadii Erdogan oo ahayd tii ugu horreysay ee uu ku tago dalkaasi Togo waxay diraysay fariin cad oo ku socota dalka Faransiiska, islamarkaana dhigaysa dhammaadka gumaystihii Faransiiska ee gobolka galbeedka Afrika. Ujeedka kale ee aadka u muhiimsanaa ee booqashadani daarneed ayaa ahayd inay kulmisay Erdogan iyo weliba madaxdii dalalka Burkina Faso, Christian Kabore, iyo Liberia, George Weah, iyo sidoo kale kan martida loo yahay ee Togo, Master Faure Gnassingbé. Saddexdan wadan oo horey Faransiisku usoo gumaystay ayaa ahmiyad weyn ugu fadhiya, taasoo laga dheehan karo sida ay saxaafadda Faransiiska u qaadaa dhigayso socdaalkan iyo walaaca ay ka qabaan natiijada kasoo baxda heshiisyadan, sida ay saameyn ugu yeelan doonto wadankooda, xulufadii iyo weliba saaxiibadii u joogay xeebaha iyo galbeedka Afrika. Weliba saddexdan wadan ee Togo, Burkina Faso iyo Liberia ma haystaan dhaqaale xoogan ama ilo dhaqaalo oo muhiimad istaraatiiji ah leh, laakiin baahida ay u qabaan taageerada Turkiga ee la dagaalanka argagixisada waa mid deg deg ah oo weliba aada muhiim ugu ah. Burkina Faso waxay sanado badan la dhibaatoonaysay isballaarinta maamul ay ku hayaan kooxaha argagixisada ah ee daacadda u ah Alqaacida iyo weliba Daacish oo ka kala yimid Maali iyo Niger oo usii gudbay waqooyiga oo muddo badan qalalaasa ka taagnaa, halka dowladda Togo oo dhanka koonfureed daris kala ah Burkina Faso ay ka cabsi qabto in kooxaha argagixisada ah ay soo gaadhaan dhulka qaybaha waqooyi ee u dhow dhulka xadka ee ay wadaagaan Maali, Niger iyo Burkina Faso oo qaybo badan oo ka mid ah ay qabsadeen Daacish. Dhinaca kalena, dalka Liberia waxa ayana haysta dhibaatooyin la mid ah kuwa ka taagan dalalka Togo, Angola iyo weliba Nigeria oo dhammaantood wadaaga biyaha gacanka Guinea, oo ay burcadbadeedu howlo afduub iyo weliba dhac ugu geystaan ganacsiga caalamiga ah ee isaga kala goosho goobtan istaraatiijiga u ah qaaradda Afrika. Dowladda Nigeria ayaa ah tiirka buddhiga u ah istaraatiijiyadda Turkiga ee ku wajahan Afrika, khaasatan wixii ka hooseeya dalalka saxaraha Afrika, marka loo eego inay tahay dalka ugu badan ee soo saara saliidda qaaraddaasi, islamarkaana leh kaydka ugu weyn ee gaaska dabiiciga ah ee Afrika, marka lagu daro inuu yahay kan ugu dadka badan marka loo eego dadka ku nool qaaradda madow. Arrimahaas oo dhan waa kuwa Nigeria ka dhigaya quwad ballaadhan oo Afrikaan oo Afrika ah iyo weliba lamaane muhiim u ah Turkiga, maadaama ay ku nool yihiin bulsho gaadhaysa 206 milyan oo suuq u baahan, iyo dhaqaalaha Nigeria oo ah kan ugu weyn marka loo eego dakhliga, taasoo ka sarreysa dalal waaweyn oo ku yaala qaaradda sida Koonfur Afrika. Sidaas darteed, iskaashiga Turkiga iyo Nigeria maaha mid cusub sida kuwa Angola iyo Togo ee dowladda Nigeria waxay in badan hormuud.
U ahayd ganacsiga dowladda Turkiga dalalka saxaraha ka hooseeya, iyadoo isdhaafsiga ganacsiga ee sanadkii lagu qiyaaso 2 bilyan oo dollar. Turkiga ayaa sidoo kale soo bilaabay inuu gaaska dareeraha ah kasoo dhoofsado Nigeria tan iyo markii lasoo saaray 1999-kii. Gaasta uu kasoo dhoofsado Nigeriyana waxaa lagu qiyaasaa 1.5 bilyan oo kubik mitir sanadkii tan iyo 2015-kii. Dhankeedana dowladda Nigeria waxay u baahan tahay inuu Turkigu ka taageero maalgelinta mashaariicda gaaska, gaar ahaan dhuumaha AKK iyo isku xidhka ceelasha geeska ee Delta ee koonfurta Niger iyo magaalada Kano ee waqooyiga fog, gaar ahaan kadib markii shirkadaha Shiinaha ay ka laabteen maalgelintii mashruucaasi. Sidoo kale waxaa la filayaa in iskaashiga militariga labada dal uu dhex maro si ay ula dagaalamaan kooxaha Daacish iyo Boko Xaraam, gaar ahaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Bayraktar oo ku habboon howlgallada noocan oo kale ah. Dowladda Nigeria ayaa dhibaato u martay sida ay u heli lahayd hub taya leh oo lagula dagaalamo argagixisada. Bishii Julay lasoo dhaafayna Maraykanka ayaa hakiyey heshiis dhanka hubka ah uu Nigeria kula galay in looga iibiyo 12 helikobtar oo nooca Cobra loo yaqaan oo qiimahoodu gaadhayo 875 milyan oo dollar, sababo la xidhiidha eedeymo ka dhan ah xuquuqda aadanaha oo loo jeediyey xukuumadda Nigeria. Balse haatan Turkiga ayaa ka mid ah xulashada iyo weliba fursadaha uga bannaan Nigeria si ay u helaan hub taya leh oo ay ku wajahaan kooxaha khatarta ku haya dhulkeeda. Waa barnaamijkeena Xulashada Dunida oo aad kala socoteen Horfadhi Media.